And I believe more countries will join
Waxaan aaminsanahay in dowlado kale oo badani nagu soo biiri doonaan
and will recognize Somaliland.
oo ay aqoonsan doonaan Somaliland. Safiirka Israa'il u fadhiya Qaramada Midoobay, Danny Danon, ayaa ku sifeeyey go'aankii ay dowladdiisu ku aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland inuu ahaa mid muhiim ah, isagoo sheegay inuu filayo in dalal kale oo badanina ay raaci doonaan dhabihii Israa'iil ay qaaday ee ay ku aqoonsatay Somaliland. Isagoo la hadlayay telefishinka i News ayaa uu safiirku u sheegay:
Well, first, I think it was an important decision.
Horta waxaan u malaynayaa inay tani ahayd go'aan muhiim ah.
I've been meeting representatives from Somaliland in the last few years.
Waxaan la kulmi jiray wakiillo ka socda Somaliland dhowrkii sanne ee lasoo dhaafay.
Also here in the US.
Sidoo kale halkan Maraykanka dhexdiisa.
And we are very proud of what they achieved, and we are looking forward
Aad ayaan ugu hanweynahay waxyaabihii ay qabsadeen.
to work together with them.
Waxa aanan rajaynayaa inaan wada shaqayn yeelanno.
And I believe more countries will join and will recognize Somaliland.
Waxaan aaminsanahay in dowlado kale oo badani nagu soo biiri doonaan oo ay aqoonsan doonaan Somaliland.
We are not the one pushing; they are doing it.
Ma nihin kuwa iyagu arrinka riixaya.
But I think that the fact that we did it already,
Laakiin waxaan filayaa xaqiiqada inaan annagu hore u samaynay.
and Minister Saar visited Somaliland,
Oo Wasiir Saar uu booqday Somaliland.
and we are meeting with their people here in New York.
Dadkoodana halka New York ayaan kulamo kula yeeshay.
I think that people are looking, and I think in the near future we will see more countries recognizing Somaliland.
Waxaan u malaynayaa inay dadku wax indhaindhaynayaan, mustaqbalka dhowna aan arki doonno waddamo badan oo aqoonsanaya Somaliland.
And also, I visited South Sudan,
Sidoo kale waxaad ogtihiin inaan booqday Koonfurta Suudaan.
and it reminded me that we were one of the first ones to recognize this young state.
Waxayna i xasuusisay inaannu ka mid ahayn kuwii ugu horreeyey ee aqoonsaday dowladda yar.
And then many countries joined us.
Markaas kadibna waddamo badan ayaa nagu soo biiray.
So I think it will be similar
Marka waxaan u malaynayaa inay la mid noqon doonto
to what we are seeing now in Somaliland.
waxaan hadda ku arkayna Somaliland.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala app-ka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.